Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah maamulka isbitaalka Alcaasima, maanta waxaan olole indhafiiqis ah aan ka sameynay degmada Gubadley oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, weliba degmooyinka geeska jira. Shaqooyinka maanta ugu weyn oo aan sameynana waxay tahay inaan dadka degan oo danyarta ah ee kaamamka degan inaan u sameynay sidoo kale cabirka indhaha, iyadoo wixii qalliin ahna isbitaalka lagu fulin doono. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka guud ee degmada, si gaar ah tiimka gudoomiyaha u xil saartay inay nagala shaqeeyaan arrintan. Waxaana samayn doonaa joogtayn inaan degmooyinka inta badan aan tegi doono, dadka danyartana aan u samayn doono ololaha indhafiiqista iyo sidoo kale adeegyada guud ee isbitaalka uu bixiyo. Alcaasima waxyaabaha uu u shaqeeyo waxaa waaye bulshada, bulshaduna u yimid, bulshaduna ka yimid. Waa mahadsantahay.
Ilaa weyn ka sokowdana ma arkin oo maamulka degmada Gubadley oo ugu sarreeyo gudoomiyaheyna Cabdullaahi Nuur Kaalibeyna, waxaan leenahay aad aad sharaf u leedahay adiga. Amniga xaggeed ha naqato soo dhoweynta hay-adaha eena sharuud la'aan ah, wax sharuuda ee leeyahay saanata ma jirto. Haddii Gubadley timaado, dadka danta yar leh ee Gubadley ku artay wax u qabanaysaa, saa wax ugu qabee iyo see u yaalaan ma la dhahayo. Taasna Gubadley ugu mahad celinaa, gudoomiyahana ugu mahad celinayna. Alxamdulilah. Marka horta isbitaalka Alcaasima aadan ugu mahad celinaynaa maanta nagu soo booqday degmada Gubadley, shaqaalaha iyo maamulka degmada oo na soo booqday, noona sameeyey ololo indhafiiqida oo lacag la'aan ah, uuna sameeyey dadka danta yar leh ee degmada Gubadley ku nool, kuna soo barakacay colaadaha ka jiro iyo abaaraha ka jira gobolada Soomaaliya, qaasaan gobolada ka yimid dadkan waxaa kamid ah oo deriska ah Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Galgaduud. Alxamdulilaahi, maanta waxay ugu yimideen kaamamka degmada Gubadley ee soo booqdeen. Waxay indhahooda ku soo arkeen dadka iska danta yar leh, wax ololo weyn u qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynana saan iska si fiican in noo shaqey doonaan, wax noo sii qaban doonaan haddii arkeen danteena oo Gubadley taal.
Imise qofaa maanta adeeg loo sameeyey?
Wallaahi boqolaalay dhan yihiin, boqolaalay dhan yihiin. Marka meeqa haween waxaa adiga haddaan qiyaaso 150, 200 oo raga saasaan aan jeclaa 100%, inkastoo qiyaasta guud hayn oo aan ogaa doono oo, laakiin waxaan jeclaa 150 dumara ilaa 200 oo raga inay u qabteen isbitaalka Caasima.
Waxaa ka mid ah kaamamka laba qayb, kaamamka magacooda.
Kaamka waxaa la yidhaahaa, kaas waxaa la yidhahaa Alfirdoos. Inta kaama ku yaalla waxaa la yidhahaa Danyar, Danguud. Inta kaama badan waaye santarka arkaysa waa ujeedaa, Danyar iyo Danguud, Daacad, waxaa la yidhaha Calool Cad. Kaamkan waxaa lix kaamo maha degan waayo. Marka alxamdulilaahi waan ujeedin indhihiina waxaa ujeedin ilaala ka dhamaa la yidhi danta maha tala ujeedin. Waxaan rajaynaynaa wixii adinka niga dambeeya inaad u sheegi doontiin waxqabad kale intaan kasii badnaa doono. Danta Gubadley taalan waxaan maleeyahaa hal isbitaal, laba isbitaal kuma aadaba, laakiin waxaan ugu mahad celinaya ilaa weyn ka sokow isbitaalka Alcaasima iyo shaqaalaheeda aan ugu mahad celinaya.